بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu salaati alkhawfi yaan baabiyey, obsadii salaadiye. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ka farad weelay salaad, isla markaasna yacni salaadaas xaaladdu lanka sugnaadan, xaalat alamni wa xaalat alkhawf wa xaalat aldacni aw asafari wa xaalat aliqaama. Maadaama xaalado noocaasa jaran, ninka musaafuri, muqiimi, mariidi, saxiixi, fii amaanin wa fii khawfin. Geeka mayga artiga dhunga qaadani, geeka mayla inanka dhimana lutee, maynanka dhimanaha salaatulkhoofka. Salaatulkhoofka mayla jede, mayla sharciyeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala hadijey armooroje sanadka markii haay, sanadkii lixaad, bila 11aad, Dilqicda, caamal Xudaybiyat yalere. Rasuulka sala Allahu alay wasalam muslimiinta oo duhur tukadaanya Khaalid bin Waliid aragi. Khaalid xilligaas muslim mahayna, way mas'uul ku hay weliba fursaana Quraysh iyo madaxa ku hay. Asarka ba tukadaayna fursadun ku faa'iidsada wey. Markiiba salaatulkhoofka la hadidii, muslimiinta hatana sikelan tukadayan aragi. Khaalid markii inka dambeyti in Nabi Maxamed la dagaalamo kunii jabayahayd meeray, ina hada arajula la mamnuucun cannaa waay. Bas lanku walnoo reebi. Taatika kasta ama farsamo kasta oo dagaal, yacni kadeeni arrintiis Ilaahay jee ku socota. Hooban nagadi horre islaamka kugu ansayda usii saaxiibihiis Cabdullaahi ibn Abi Umaya, Cabdullaahi ibn Abi Rabiica leh laan leh raay saan kaalo iyo us iyo Camr bin Caas isku islaaminay. Marka salaatulkhoof se lan tukaday, suurada salaatulkhoof lan tukadaw hadba sida keegobata leeyo suurad salan tukada leero ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala jumlatan, fain khiftum, hoob obsatan, farijaalan ow rukbaanan, ay fasalluu tukada, rijaalan isagoo lugaysan, ow rukbaanan isagoo gaari saarantiin. Ay qibla ma infado rooras lay salaad dhamaysadaad. Markan raxmad Ilaahay hayti, raxmad Ilaahay hayti saasalan jideey. Alxadiith التاسع والأربعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله عنهما قال mare صلى بنا رسول الله natuji sala Allahu alay wasalam salaat alkhawfi, khoofka salaad, في بعض أسفار أيامه, maalmoojii gaar ku mid, التي maalmaasoo لقي فيها la kulmay العدو cadow. Faqaama daa'ifatun surtay macahu maca annabiy, wa daa'ifatun may surtay biizaa'i alcaduwi, cadowga toosi. Geerada sheegay maaha meegahay izaa inta kahayna maaha tujaaha wal dhumi maaha shanga sheega izaa tujaaha xidaa axsant ay kala xiyaala afar tolayn dhima talagu fada tilqaa axsant. Luqadda Carabiga gaabkaas laga aruuriye kelimakaas mufradaad haddii aruurido kalimaadka nooca male saray mutaraadifaat. Mutaraadifaadka haddii aruurido luqadda kooyas gacantaha galaas lamu. Faqaamat daa'ifatuna surtay macahu maca annabiy, wa daa'ifatuna qaamat surtay biizaa'i lcaduwi, cadowgii toosi. Fasallaa rasuulka tukaday biladiina xaalad macahu maca jihaan rakcatan tukaday, uma dahabuu baan wajaala aakharuun hani kale kooyan fasallaa bihim fasallaa tukaday rasuulka bihim yo rakcatan tukaday. Waqadat daa'ifataani laba daa'if may dhammaysadeen rakcatan rakcatan rakcada rakcada dhammaysadeen. Sida kitaabka kutubtan fiqiga qoran matna Alghaaya wataqriib Abi Shujaac lagasow ku bilowdaas in cadowga qiblada koo jar iyo meel shaqaade in cadowga qiblada keen ku jar. Markuu aayadda nafsida fiiri, waidaa kunta fiihim fa Aqamta lahum salaat faltaqum daa'ifatu minhum macak waliya markaas aayadan oo akhri. Marka aayadaas may ku hadlaasa salaatul khawf. Sallaa bina rasuulullahi ina tuji salaat alkhawf fi bacdi ayaami maalmoodii bersho alatii maalmoosoo laqiya fiiha la kulmay alcaduwa cadowga, faqaama daa'ifatun surti macahu maca nabiy rasuul. Markan koreed jamaacadoo nabiga salaada dhihiridaa silkeen wa daa'ifatuna biizaa'il caduwi cadowga toosiya xaadas. Fasallaa rasuulka tukaday biladiina duulkii macahu la jaran rakcatan la tukaday, hal rakaca la tukaday. Markii rakcadda lamaad lahan surimow iyo nimanku may leeraheen gooni in tukadaay boobsi sidaa ragcadda lamaad kahay haanaskee sheeneen. Hatan hoomka looba kooyan rakcaddo imaamka la tukadaan, imaamka may ka sugay ataxiyaadka. Marka imaamka ataxiyaadka fadhiyo kahayan hadhamaysadaan la tayaasaan imaamka sulasaa naqsadeen suuradu. Wa bacdu alfuqahaa maylina aslan wa faslan salaatu lkhawf rakaca waaxida laybu. Salaada musaafurka meegahayd lama mayna salaatu lkhawf halinto leyb jamiici salawaat. Laakiin madhabkaas walkuu marjuxus madhab oo qawi ma, madhab qawi ma ana qolo kasta rakacadii lamaad iyo gooni una kooyas. Hoob olka dadka gala safarkii galo shardaya, hoob olka safarkii ka galneena salaad rakacado wal tukaday le. Taasi marka ogdaa markii muqiimnimo kii gala intidaam ku ansaaso imaam iyo isbidaan mare lama gooni jeen tukaday taas waana farta tukadaas, laakiin tixid imaam ma jarta. Hata kor xasuusay sagaalo iyo lamadii, sagaalo iyo lamadii, sagaalo iyo lamadii habad isku socda si la ogdaa lan kas guriga una dulaaw cilmi meel walka baradaana una roogna iyo nimagni qaldamagna habadeen duhur la tukaday rakcada saddexaad ay tiri saan xasuusay shal roornay lan salaad hatoy mil asarkay lees warsaday sunnada nabiga ma hayt in kawo gaato roorto waan rooras le hore ataxiyaatu ku erto subxaan Allah ku taro la fadaagda makrabka is warsani lan duhurkii salaatul khawf hatoy ni yare ma jaro le ma jar man taw barnayba ana siinada umriga hore mutuka salaatul khawf la markuu waa ogdaa cilmiga diinta ma leeyahay meel aad ku camal falaasda eedan ku kase ana hata ulmil yaalay ulmaadi diinta sheeg fadiya wiintii badi gaara moganha markuun irin jarintaardi sanja wiinga dhaaragay ani markuun su'aalo lahay warsaaq iyo meegda boqolkiiba horta 70 mise 60% bilaan imiga lay ka saabsanta wal isqabi wal isfuri wal say taday dadka beereen badan yihiin. 20 kale may ka saabsantaa dhaxalka lankoo dhimaday, abbaaday dhimatay, bowkee dhimaday, intama dhaafas haanoo kale salaadii iyo soonkii xaj markii soonka la deer soonkii iyo isan soon dhatun la keen warsadaan xaajigo meel injeeda fadis xajka injeeda say walaa ilay akhriga raw ada baabul cibaadaadka rubul cibaadaad ma ka jirna baabka baabul cibaadada ikaas oona fiqul usarka la nikaaxa fuqaada raayan labada meel oo warsadeen. Walidaalika sheego ummad reegu kumid ahay beertay boo abaarsato ana kiinan meeli ana seeda nikaalay ka bilaabay mise cibaadalay ka bilaabay ma beeci jaraaxa ma bilaabay beeci jaraaxa dadka ma diyaarsanay beeci jaraaxa wala aamad hata fadaayt ma jir beec mushtar rukunkeegas maabka jarna jaraaxadana maamay ka shalbaho baawul janaayaad ma jirto. Hata waqooyiga oo kale inta badan Puntland, Somaliland shareecada wali kitaabka laro rubuc afraad ee xuduud ma jirto, laakiin wali qisaase caadi shareecada ka shalbahaya lanka dhim lanka la dil 100 halaad bilaamayta 50 halaad walwalba anoo Burco roog anii lan yar ahaan yaa unigo ilka toha ku jibi ilka tenoska ku jibi Khiyaarno goytamar sheekhu kaale noo kala xaq, noo kala xaq. Shan halaad maaha, shanta halaad la qiimeeyo. Ilkata haddii qiibto hor lagu jibi, haddii iyo dhoon la bii, haddii iyo dhoon la bii waa iswarsada dar, haddii laakiin qiib lagu jibi jirid jeni faylay in laglagadaan. Markuu ilkata cabir jameego lama neef i bar. Intaata ilkoogan wal hoob yahay lan wal iswarsaarudina. Saddex halaadu maya, lama layo ilkata badan jagabta maya, lama layo. Maylan fiiri haan oo aad arga oo bankaha yaalan haan qodka ka jaran la iska xisaabe. Diinga ku socod qisaas la xuduudla indhima bes xuduudna Ilaahay iskule dowla islaamiya fulay korto gabaa'ilka shughul ma. Marka xadiidkan hatma inuu gudbaanaya cadowga may bajarahaan qiblada gheer jawa jara. Xadiidkan may lagu qaaday mashruuciyat salaat alkhawf. Salaat alkhawf mashruuc waaye cinda wujuudi sababiha xadaran wa safaran. May kale lagu qaaday in la lakooy kayfiyadii oo rasuulka lakooy haddii suurtoas. May kale jirtay xarako kasta oo daruuro sheenas salaaduma ka buraas. Roortay meel arlaadun haynaseet inta roortay degaan degi nuuri gubkeseet salaada lama sirdaas imika buraas khoof boet hoo baabuur saaran hoo bajaa si baadeed. Markasta meel ugu qaaday xadiidkan in lanka mu'minka inas dhigan taxadirka jir in la fado reebkama eray munaafiq dirbanaanta fiirima duubka ma fiiriyo ahlu cibaadanimada iyo libaska libas culmaadnimo ma fiiriyo sida dirbanta lay fiiriyo munaafiq munaafiq lay markasta. Marka taas daraadii Ilaahay mayna amaray lanka mu'minka markaas inuu xadarka xitaa fi salaati haddii obsijar may lanka mu'minka lan qaale waa in maray gaalo bilaash dil may ogol in bilaash lan dil ama baylanimo inuu sagaal inuu baylanagada may ogol lanka mu'minka walkas ku qaalisan kacbadaas Ilaahay xitaa adiga ku qaalisan lanka markaa ahlu tawxiid iyo marka saas. الحديث 45، الحديث 50 بعد المئة دب. عن يزيد بن رومان ميلها كوري عن صالح بن خوات بن جبير عن من ما كوري صلى تقول مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف صلاة ذات الرقاع رقاع صلاة الخوف لتقول أن طائفة الصف سرنتي معه مع النبي وطائفة وجه العدو سرنتي فصلى تقول رسول بالذين معه رجالان ركعة ثم ثبت نبي سنة قائما هالي فتموا دمسا لأنفسهم. Xadiidka hore kan fasiraya. ثم انصرفوا بهم فصفوا صفا وجه العدو وجاءت مكة الطائفة الأخرى فصلى بهم تقول ركعة التي تاسو بقي الهيرتي ثم ثبت جالسا في كسوغ نادي وتموا تاموا لأنفسهم نفسديو ثم سلم بهم لسلام مقصدين. الرجل رجل الذي كان صلى تقول مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هو سهل ابن أبي حثمة الأهلي. Xadiidku may mufasal iyo ilaan sunnada iyo isfasiraas. Yaziid bnu Ruumaan walan taabici waaye can Saalix ibni Khawaad ibni Jubayr. Saalixiga nafsadiisa ogdaa taabici leh aawshii xadiidku aawshii milaray Khawaad ibni Jubayr. Haddii isan xasuusantiin dagaalka Uxud rasuulka sala alla alay slam 50 lama buurto saare ma gaaray buurto sartaba taale 50kaas lama hayna waa dhalinyaro lahan meri shiish wanaag laha doordayahay haddii amarka rasuulka iyo haysada fad lama mahan dhawaada fad. Mar dambe markii muslimiinta guulaysadeen iyo nimankii min bacdi maa araakum maa tuxibuuna waha hadeeda amiirsho leeyihin degdeg leeyihin afartun laga hadeegtay amiirkiiyo sagaalan asiire intaas markuu Khaalid Waliid horlehan dardare nimankii hadeegana maaba aflaxne Ilaahay jiray ka aflaxen maayo gadaal bal ku toogdi nimankii khaniimahan degan sheekada meen gudan laha 50kaas lanka rasuulka amiiranka waale meele Nabilaahi Maxamed iyogaay maana ku tabo eri waan laka dili lanku wal dhalan meel eray Cabdullaahi ibni Jubayr Khawaat ibn Jubayr ismeera ariikaas meel eray Cabdullaahi ibn Jubayr la eray. May kale Khawaat ibn Jubayr kun gesa eliya ashghal min dhaatu nidaaqayn wala eray, min dhaatu naadixayn ma wala eray. Xikmad arbeeda jarteraas ama maagmaag ashghal min dhaatu nadaxayn ama la eray. Gese khawaadkan ku dhiidi haytiyeen. Khawaat ibn Jubayr camman ma kuri sallaa tukaday maca rasuuli sal slam salaata daati riqaaci, sanadka daatu riqaaciga salaatulkhoof la tukaday. Markaas ana daa'ifatan safat safatay macahu maca nabiy la safatay, wa daa'ifatun wijahal caduwi ay waqafa surantay wijahal caduwi cadowgii. Fasallaa rasuulka tukaday biladiina duulkii macahu maca nabiy rakcata la tukaday. Ogow wijaaha iyo tujaaha isku mid hata markaas. Uma habata nabiga sugnaaday qaa'iman xaalay faatamuu taamnaysa lianfusihim nafsadiyo. Uma insarafuu bahen fasafuu safadan wijahal caduwi safadan. Wajaa'at may koytay daa'ifatu ukhraa ya koyti fasallaa bihim arrakaca ya tukadeen allatii baqiyada hirtiya nabiga la tukadeen. Uma habata rasuulka sugnaaday jaalisan xaalay wa atamuu taam lianfusihim nafsadiyo. Uma sallama bihim. Khulaasatu kalaamaad markii salaada la galo wala isqiibiya qiibto cadowga hor surmaan qiibtona imaamka la safadaaya maaha hal rakac baa la tukada imaamkuba rakcadda lamaad surma nidaamka walku furday lankas rakcadsa gooni tukada bahay cadowga amba imaamkuba sugnaada ilaa kooxda jamaacada kale ku hayso jamaacada kale ku hayso hata rakcadda la tukadaas. Marka ataxiyadan fadheedo yaa nimankun kahaayan rakcadii la kooyeen ataxiyaasaan imaamka yo la salaam naqsadee. Qolada eran markuun salaatul khoof rakcadulayo xadiidku bamahdiir. الرجل الذي كان صلى تكذي مع رسول تكذي هو سهل بن أبي خثمة وايا يلا رمغاغا سلي من رواية كلك وقالت الحديث 53 بعد المئة حديث كنتم يا فراد حديث كنتم يا كواد بقول قدام عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال شهدت ما يقول مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف. Xadiidku markuu sumay faa'iideeyeen cadowga oona tay qiblada injar cadowga may jaraha qiblada jar eraysi walayna cadowga may dadku jar qiblada dadku jar. Marka salaada la maray la wada gala hub kun dheer la iska garaacay ma jarniya hatta suwalan tukid kore abadan diyaarad bay inta surin madaafiic caabiratul qaarad bal iska tumahaya. Hatana culummada oo sacdaas roogda iyo fatwaday lagu faday silan tukada. Shahidtu may goobjoogahay maca rasuulillahi sal ly slama salaata alkhoof fasafafnaa safanay safayn safun safkoo khalfa rasuulillaahi yahay sala allah alay slam walcaduwna baynana wa bayna qiblati haay. Markaas fakabara nabiyo takbiirsadii takbiirtul ixraamkeeda wakabarnaa jamiican dhammaantana wada takbiirsanay zirni. Uma rakaca rukuuci warakacnaa jamiican dhammaantana wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu madii koran qaad min arukuuci rukuucga warafacnaa jamiican dhammaantan ha ku wada qaadnay. Uma inxadara rasuulka hoobday bisujuudi la hoobday iwa safu aladii yeliih safkiisu higi. Wa qaama may surmiyey asafu almu'akhar safki reer jari fii naxri alcaduwi cadowga dhuuntisa surmi. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayh wali wasalam asujuuda markii dhamaysaday wa qaama ha surmiyey asafu aladii yeliih safkiisu xigi inxadara may hoobaday asafu almu'akhar bisujuudi la hoobaday wa qaama uu surmay. Uma taqadama may hormaray asafu almu'akhar wataakhara may reed maray asafu almuqadam. Uma rakaca nabiyu rukuuci sal slama warakacnaa jamiican dhammaantaan wada rukuucni. Uma rafaca ra'sahu madii koran qaad min arukuuci farafacnaa jamiican dhammaantaan koran qaad. Uma inxadara rasuulka hoobday bisujuudi iwa safu ladii liyi safkiisu xigi alladii safkaasu kaana mu'akharan reer jari fi rakcati ula rakcatii hore. Faqaama may sumay asafu almu'akhara sumay fii naxwi alcaduwi. Falamaa qada nabiyu sal sujuuda wasafu aladii yeliihi inxadara asafu almu'akhar bisujuudi fasajaduu sujuudan. Uma salama nabiya salaam naqsani sal slam wasalamnaa jamiican dhammaantan salaam naqsani. Qaala Jaabiru may baray kamaa yasnacu sasuubiyaayaan xarasukum ilaalidin haaulaa'i haange biumaraa'ikum madaxdin. Dakarahu Muslim, Muslim sheegay bitamaamihi. Xadiidkan wayda dheer hata gaabinya.
Wadakara Albukhaariyu sheegay darafa minhu qeyb kumida wa annahu ana Jaabir sallaa tukaday salaata alkhawfi maca anabiyi sala Allah alay slam ee la tukaday fi lghaswati asaabicati, duulaankii todobaad, ghaswatu daatu riqaaci waay. Fuqahada ahlu siyarka walmaghaazi ma iska haysaanaa mataa kaanat ghaswatu daatu riqaac ee mahayt sana raabica wahayt, fi sanati raabica wahayt yaa arga doonta Ibn Hishaam iyo غeyr shibka arga doonta. Laakiin bacda markii eedan fiiri ghaswatu riqaac may dhiiday sanada todobaad dhiiday, sanada todobaad dhiiday lisababeyn. Marka koowaad horta salaatulkhoofa la tukaday, cilman ana salaatulkhoof bilisiyeetal ama dilqicda sana lixaaday la sharciyey, hada daliil. Tan lamaad ghaswada daatu riqaac may qeyb qaaday bimushaarakati Abu Hurayra wa Aba Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari, Aba Hurayra ama kooyan dadkaas odayaalkaas sidiiba ama kooyan bacda Khaybar leeb kooyan, weliba Khaybar nabuga kaseedan Abi Hurayra iyo Aba Muusa Alashcari. Khalaas, qoladii markuu sana afraad ghaswada meel ghaswatu Najd leere waana warka Bukhaari haddii sheegahay ayide. Marka ogda masala cilmiya marka isameed raas wada ka tarla sheego la faday. Diinta islaamka may ka dhisantaa bil adilla, adilla ka dhisanta. Haddii ahwaa unaas haada fad lamalaamanis qoyfad may kale culamada salafka erana alisnaadu min addiin. Hanta axaadiis una horeen kullu sanad ma laha. Alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Haddii sanadan jarafad dhankaas way fada rafad laakiin sanadka diin ay ku dheegdeed in reg sheegi doono. Irwi lxadiid almuntaqa can ahlihi, xadiidka ehelyay ku kooy wiri siimaa dawil axlaami walasnaani, gaar ahaan dadka da'da iyo dadka caqliga leh cilmo jogaado ma walba leeran gaadto kabna almusayabi walcalaa'i wa maalikin walaythi wazuhriy ow sufyaani. Tusaale leedahay kabna almusayabi walcalaa'i wa maalikin walaythi wazuhriy ow sufyaani waxfad riwaayata Jacfar ibni Muxamadin fariwaayatu fiiha ajalu makaaniga. Marka Ilaahay fadishiyo ummadana Muxamed Ilaahay may ka manaysaday sanad diintiye marna ma dhumaas. Ilaahay ballan qaaday inaa naxnu nazzalna dikra inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay xifdi Ilaahay ballan qaaday. Acdaa lislaam hadda 1450 sano lanjeeda inta amiga diintu kataaba jareen walbu qaado waysi sagaara haddii buura kaba dumiye tar waa taraase saasaanbu bil habati babaha makaayso bil Ilaahay bi haddii dhanaada ka toosida garyeter islaamka saas. Nabi Maxamed cilmiga lasi nuur nuur waxay waaye xadiidkan usuu meelay ku qaadaane safiis keetaa sheegnay layo, laakiin haddii cadowga giblada jeer madolisa tukade lisahiride madolisa rukuuce sujuuda la kashaltabe ma safka hore sujuude safka gadaala sugnaade safka hore boo sujuudu dhamaysada ki reed jarya sujuudu dhamaysada sujuude isu hoob la hasako qiyaamka la iska deere ki reed jarya hormare ki horjara reeda mare hatana sidee leeli waayla intaasay wala usatay kitaabkan ii sheegay. Kitaabul janaa'is yaan tugu galaan janaazadii kitaab sheeg. Aljanaaza jamcu janaaza bilfatxi wa bilkasri. Jinaaza erekord janaaza labadaba erekord luqada da walaa marmar sidii argaas da الرشوة وقالت رشوة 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 سديد بنات المس مهلكة مهلكة مهلكة.
Mana halaka ma yahliku wayahlaku wayahliku sideeda ka binaanta. Qaar ka mid ah lama ka binaa. Carasha oo kale madalan yacarishu wayacrushu, cakafa yackifu wayackufu, catala yactilu wayactilu. Adi khiyaar la sifaas weraas labadabana saxiix wadaya shaadi qiyaas ma sheegaa. Cilmiga sarfiga leeraw cilmo baraka badan waaye. Cilmiga sarfada cilmo baraka badan. Walidaalika isu naxwadu mishal maarmaayo. Hoba sarfo baratoona naxwo yaba isku qoyso. Ku muhiim. Geera dhegeysaay madon dheer laka walwacdiga dhegeysaday mayli Khubayb ibn Cadiy meeriki falastu ubaali xiina aqtulu muslimankii falastu saleer lafdaay falastu ubaali xiina uqtalu leer mada huwa aqtulu tanadi ba iska jeede ya Allah yarxama awgay meesha jiray xamar ay dooka taclugu naayeen ama aan markuun cashan seediya islaantoo koyt islaanta idee ka tacluguna bahaasi markasta dhuciidu caane mee ugaadaasi islaantu dirisiye geentee markuu maban ti markuun caanada lagu gada faday rukun jabo koy waay ye fidhijan gasheente maylat eedda Xasana eedda Xaliimo inaan kuu soo baxaan rabay madax xanuun ay igu dhacay alxamdulilah haddaad fadhigay iigu keentay axsantu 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 yaa tarigi tii wantisheente may taray eedda cawra leh la isku leedahay bilaanta magaajo mahayo magaa bilaa madax isku hubsay. Dadka carabiga yaqaana waxay dhaheen hee axsantu haddaad dhahdo adigun baa isku wadaa laakiin waxaa la dhahaa axsanta axsanta la aabba ma eray tan dembi hitaa galdanta udaad tan naftay galdanta saleer lafaday axsanti bilaan bari ugdigalka axsanti leer lafaday udaad laakiin tan hadhow eray migoorta mutakalim tan meeshi ti hor meesha shalbi waaytay mutakalim i mukhaadaba shalbi waaytay ma tan dambeyn meesha shalbi waaytay mudakar iyo mu'annath tan arooma i mudakar i mu'annath la shalbi waay may ku shar badan i mutakalim mukhaadab la shalbi waay. Marka luqa alcarabiya luqad barakaysan waaye ay bardooy diintuna yaas ilaahay ka tolay walkaas weel malaha hata rubuun asarkaas wal insheene maaha iyagoo weel angajan wal insheene kona hota hota baraf laha ku helita inta boldi kama ilaala diintun gaaran shareecada Nabi Muxamed weel je weelka ka jarta luqa alcarabiya ka jarta. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna ballanqaadkaas may ka jara luqadda carabiga ka jarta lianna ma dhiyaas wanta ilaaliya weelshan iibiye ma dhii korto bukurkuma wanto ku jarto ilaaliye bukurkana iibiye ma misshana soo jinaaza dhewa fadaas janaaza dhewa fadaas laakiin walkasru afsax may fasaxad badan jinaaza in waa ismu yutlaq waa maga leero almayit lanka dhimaday wa cala sariiri sariirtana may jinaazi leer maca almayit sariirta miidka janaaza miidka markuu axkaam fara badan leeyahay waa sunno ilaahay sunnadiis waaye in meel raay la dhimada wallan huraan waaye markii la dhimada lan muslum ee ho dhimada salwale ho lan gaale dhimadoona salwale un hata muslum ay ku hadaan laakiin gaalada nafsadii in lan tacsiyey isku binaawta ay raayaan gaal islaamka cadow leh boon hayn masaakin bigiisu in jiri ki jiridi in la booqdo binaaw rasuulka unug yahuuda jirnaya booqday leer islaamnimo in bandhig unug aawjiye ku obsada dogi ma ilaahay afshay kusheeni adic Abalqaasim hoy wala Abalqaasim gara weelari unug islaam isu islaamto ma gabadda unugana isu islaama reer magaala baysaan meel dhaay oday ya arrin qariib oo Ilaahay unigun khayran widaay lanka gaalkay haddiiba adow islaam ahayn waan wal booqdo kor, waan wal tacsiyey kor, waan ixsaanan suubi kor, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim in Allaha yuhibbu. Laakiin caduw gaalka cadowga islaamka eh maya, taas mamnuuc nagdaas. Una hata lang musung ay ku hadlahayn langaale eh janaaze maniile wal maniile us hata wal isku duuge duugow leeyus intii maag baalan yaala wal duuge ayaantii oo soo 42-dii Talyaaniga Etoobiya ku jabaay dhowr koox ciidan oo Talyaaniga may ka dhuntay baadiyada ka dhuntay gaal jarta marka mar ma argaan gee ku gee meel arageen meelo oon ka dhimaday, meelo gaajan ka dhimaday, mado sakaraadii ko waran iyo kiliye jinaseeda isku heree meelo ka leeda. Markun dadka qabaa'ilka kumid ayaa gaalku Talyaaniga duugeen gabayo badan la isku eray oo la isku eray inta maxal jeemeed oo meel gaarin rugma sheegay. Laakiin asal ahaan gaalka intii hakii uru faday baktijay inaad isku duug, laakiin si sharci mayn duugo dhulka la qoday geedhahan wal isku duugada mana lafa lafadadeeda ha iyagoo lafa dadka la xurmaayo iyo hobus miisi banka ka baloolo cudurro badan lagu qaado urur. Kitaab aljanaa'iz baabun fi salaati cala alghaa'ib wa cala alqabri yaan baabiyey in lan moqon janaazada tukado in qabriga laga tukado. Alxadiid 52 bacd almi'a can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala mari naca nabiyu sal sl rasuulka ilahi min khabar geeriya ana jaashiya fi alyawm aladi maata fiihi maalintaas dhimaday wa kharaja bihim in labahi ila almusalla ayaan labahi fasafa bihim fasafa rasuulka safay bihim bisaxaabatiya safi wa kabara may takbirsay arbacan afar. الحديث 53 بعد المئة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى تكذي على النجاشي يكتكذي فكنت هاي في الصف الثاني أو الثالث هاي. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال مالك أري قال ما بري أبو هريرة نعى النبي رسول نعي ما لره خبرك خبر موت كالهره نعى نعاه ولا ينعاه والنعي ما لري الإخبار بالموت لري. فإن مت فأنعني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبد ولا تجعلني امرئا ليس همه كهمي ولا يغني غنائي ومشهدي. سريع ماري بطيء عن الجلة سريع إلى الخنا شديد بأجماع الرجال مكلدي ضرف ودر. فإن مت هو أن دمد فأنعني إن برورو بما أنا أهله وشقي علي الجيب جيبك تترك يا ابنة معبد لنقوين أنت اللي بدي وقال ولا تجعلني إن كوالي امرئا ليس همه كهمي لانس أن انفكر إن فكران لماذا إن كوالي مساكين إن كوالي ولا يغني غنائي ولا نترى وان تركر ومشهدي ميرنا سيادة وان سيادة كر مرغس بطيء علص عن الجلة الرموي غنبر دايم سريع إلى الخنا في سياد بولا شيء دك دك مركون أقدر نعي كجين النعي ما لري الإخبار بالموت. النجاشي يا فلاسة بفتح النون على المشهور مقاشي من رأي أصحمة ابن الأبجر إلى رأي. أما كلمة النجاشي لقب على كل من تربع على عرش مملكة أكسوم الحبشة. Boqortooyadii Xabasha oo la raay Aksom, caasimadeen magaalada Aksom hayti, cid allaale ciddii kursigaas ka fadheeta yaa Najaashi la raay. Ma Najaashi lanku magaajime boqortooyadaas taqriiban 500 sano ku badan jirtay.
Ilaa boqolaal sano jirtay lankasta oo xilkaas qobodaya Najaashi le sida Kisra laga rabo lankas Faris qobsada, Gaysar laga raay lankasta qobsada Roomaanka, Maqawqis laga raay lankasta qobsada Misr. So ma Sacuudiga hata lankasta Sacuudiga hata madaxa ku nagad malik ma era, Soomaalina ra'iis ma era, Urdun caahila la era silayo ma alqaab almamlaka wa. Laakiin Najaashigan la sheegay kan saxaabada rasuulka aan gargaari waayo Xasan Abjar la rabo waan islaami. Ayad Quraanka ka degti: wa inna min ahli kitaabi lama yu'minu billahi wal yawmil aakhir wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashiciina lillah laa yashtaruuna biayati llahi thamanan qaliilan ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim in Allaha sariicu lxisaab. Aayaddaas maxay ka degtay Najaashiyan? Najaashi raxmad Ilaahay naxariis saxaabiya mise taabici, maadaama nabaga oo roog islaam asaabta rasuulkan gargaar xitaa gibirtan lero Ramla bint Abi Sufyaan meherje iyo orose isugu dhiibi iyo macal yani transportation je iyo ku qoysi luqadan waxa lahay mega jeeda bimacnaa nawligi carabiga nawli leeyahay nawligi baa iga qoyfadii Madiina isu ku dhiibi lankaas saxaabiya mise taabici ma yarafada saxaabiya koo ogolaada egal taabiciyo egal saxaabi ya saxaabi taabici adamay taabici intari may kumogo isku hadal cade ya nabaga madla kulum axsant. Dad ma jare dadka xilliga rasuulka islaameen waa nabagan an kulum an aragna taraya an kulum dad bay shibhinda magabaan dad nabaga an la kulumna taabici mukhdara ma leer mana saxaabini innaki taabici innaki agaarow mukhdara ma ilka jeede lan agaarow markaan saa ariika eriyo taabiciin taabiciin waa leere, laakiin taabiciinta haneew taabiciinta caadiga ma waa taabici mukhdaram. Taabici waa taabici oo rugcadaa waa mukhdaram walan rugcadaa laga jeeda riwanka ma eray galandaan jareed luna et galangna et hoob mooska fiigada arag doona galangumaha hoobka dareed arag doona luumaha lanku matalan saxaabiga ma eray man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam musliman wamaata cala alislaam wain takhalalad riddatu riddaha dhagga loo faas lamba nabaga la kulami soo muslima marka nabaga dhimada ba ridaawi hatana dib baan islaam islaamnimo ka dhimada kaa saxaabiya alaa arjax alaqwaal khilaafa ka jar khilaafa ka jar, laakiin sa saxda eh saxaabi leeyahay sideedan shardi la badan man maad man laqiya nabiya matalan dad nabaga la kulmiya jiran iska si jiran cilaaqaad ku dhaxeeyeen, laakiin marka nabaga dhimid ku bacd leeyahay islaam taabiciin caadi waanas dada islaamin islaamnimo ka dhimaden nabagna hadeerin hitaa guftigo Yamanku koy nabaga isniin ma dhimana arbaa koy ig nabaga aragan may ku dhimanayd lamagee saxaabi haada fadan lamagee ka kasaare unahay migo halkan Ilaahay buu eedna maliini eed maliini inuu dhaano adduunyada koyn wala wadan maayn hataa Ilaahayna shay hataa la ii dadaalo sunnada nabiga sal lla slam haddii itibaaca nabiga laka dadaal insha Allahu adayna darka galaas leh walba ku halaabso Ilaahay naxariis weli waasac wa ilaa qiyaama.
Najaashiga markuu may dhimaday Rajab iyo dhimaday sanadkii sagaalada dhimaday, Rasuulka sala Allah alay slam Malaku Jibriil aan sheegi salaad janaasatul ghaa'ib aan tukaday dher. Wa kharaja bihim an bay ila musalla, musallaga aan labahay meelo banaanka ciidulka tukado, fasafa bihim la safadi wa kabara takbir si arbaan afar. Xadiid thalith wal khamsuuna bacda almiya can Jaabirin radi Allah nabiy sal slam salla cala Najaashi ka tukaday, fakuntu may bahay fi safi thani aw thalith. Haay culamada muslimiinta may dhatiyo doo ku jara janaasatul ghaa'ib kan markas mustamira. Fadahaba Abu Xaniifata wa Malik ila annaha laa tushracu, ma jidayn ma jir. Xadiisku ma jawaabana annaha khaasatan binnabiy sal lla slam, rasuulka Ilaahay khaaska taaganta. Walxadiis saxiixa والخصوصية، حديث صحيح خصوصية تحتاج إلى دليل وليس هناك دليل. مركان مالكية حنفية دليل مقام. الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه سنة ما قبها والشرق هذا إن كان الغائب لم يصلى عليه لأنك مسلم دمدي هدي ما بلنك تكن ودن قالك دمدي صدق نجاشي باتك ديدي صلاة الغائب لن تكدي هوب، لكن لانك مسلم ودن مسلم كدمدي مسلمين بجنازة كتكدين فرض كفاية لها تهين سقط الباقي ما ينباقي ساسك جميع. ولذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت لأجي نجاشي لي لان كلو جنازة الغائب كتكدي مجال إلا نجاشي. نجاشي ودن مسلم هاي كدمدي ساسك علدي. Saasoo kale wadahaba alimaam Ashaafici walmashhuur cinda alimaam Axmed bn Xambal annaha mashruuciyatu lan kasta muslimka dhimada janaasatulghaayib walan tukada kor ahlaan, lianna xadiiskun saxiix waaye. Xadiiska imika nabaga khaaska yihiin ama lan wadan gaala ka dhimaday khaaska yihiin weli daa'ima leedahay. Waana kan madhabkan waasace, madhabkan oo Xambaliyada iyo Shaaficiyada qaadan iyo waasace, maadaama janaasada nabaga janaasatu ghaayib tukada sugunta, isla markaasna lan mu'min aakhire guuri lan do-ayo hata janaasada nafsadeeba. Marka madhabkan awsac waaye. Saasoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi may fadilay in may la raayay may fadilay in may la raayay camalka muslimiinta ka dareersaday in lanka muslimka oo may la raayay meel muslim roogna ka dhamaday janaasul ghaayib iyo liido ka jara kan oo meel muslim ka dhamadayna in khiyaar la leeyahay hol fool tukad karo fool tukad karo wa cilmu cinda Allah. Ay hada mas'alo culus ma wa cala alqabri iyo jartagda in qabri laga tukadiyeen laakiin ma horta la dugi maaha inaad qabriga janaaza ghaayib ka tukato ee janaaza ka tukato kan qabriga janaaza ghaayib maada. الحديث الرابع والخمسون بعد المئة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم صلى تكدي على قبر ما تكدي بعد ما دفن مركل دويق بعد فكفر عليه أربعا أفرك على كتكدي وجبرت مساجد حاجة سيل أما لانكم مساجد حاجة لكن جبرت أم بدن ولس دوغنا ما شاء ما شاء واي تنهري وبعد سديا إجيه قبر جنابك كتكدي. Markuu haddii maalan janaazada lakoola hormara oo lanka la duugo adaseeta qabriga ka tukada korto may kale waaba doonka jarne haddii lanka lan tukada la waayay oo sidii laka duugin ilaa naxariista lanku qaraabatahay reebardaalhay yaa ma eray la ulma dhiba wahay ulma mahaynus ulma dhibahay. Markuu niman soo socdo may waa niman reer baadiye meel degan seeday nimankii ma ereena unagoon oo dhimaday shanjare lang ninka tukada waayne dhignahen tuugni eren fursad ambate Unag muslum ahlu tawxiid intaan ummatana wada deganinga janaazaan dugdin haa arrintin miseelin dowladda siinka dacweeyo hattasan dacweeyo inaw sheekhu raalaw dowladda inga fartoy haya sawalan sidne fiiriga intaa kiiraab kafaaro intaa kiir lama neefna gooryeer eleenko iyo eesanko iska dara sabag eesanko sabaga iyo eleenko tumush iska dara ayn haano yo malay sid inta sheen gabragni jeer gabraga seedi markii unagi janaasiya ka tukadi annagadii lamada neef la aami sidiis neef horan weedii fursad ba haytee. Marka laakiin hataan ila sahanyi ma weelay ina maga laga yooma mudunyi taa muslim wala lambarada waaye diinta lambarada waayen mayat. Bani aadamka aragnay lanka ku shaqaysado ya eed warshayn weelaan. Marka xadiidkan oo 54aad may faa'iideeye, maynin faa'iideeyey in usmay la raay lanki oo may la raay la duugi janaaze laka tukada koraan. Ay waan may kumid yahay maxaasinta akhlaaqda Ilaahay ka manaysaday Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Xadiis الخامس والخمسون بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن والكفني في ثلاث أثواب ست در يمانية بيض عد سحولية نسبة ليس فيها قميص كجن ولا عمامة كجن. Rasuulka meelka kafanay laka eray sida kafanood yala kafanay ثلاثة أثواب يمانية، يمانية ما جيد أي نسجت لك ضوي في اليمن فنصب إليها مركم سحولية معها بيض نقية عد ولا تكون إلا من قطن، قطن لها هذا. والنسبة إلى السحل لك إن شاء إما إلى البياض والنقاء إنك جيد، وإما إلى القصار الذي يبيضها بوصف سلك جيد بل ما إلى سؤال ثلاثة أثواب في ثلاثة أثواب يمانية بيض عد سحولية سافئ عدانتي سافئ ما كلا جرتين بعض الشراح sheegeena saxuuliyada nafsadeeba magaalo kale Yamanka taalo nisbe lamaad haddii la ermaayo Soomaaliyatin xamariyatin ya maylaga ka faniyay marada la eraw mara hebelay oo ah Soomaaliyatin xamariyatin jarta. Marka saxuulida tuulida oo sigaara dharkalanka suu biyaayo Yamanna wadanka guudu yani riwaayadda raas shuraaxda qaba. Laysa fiiha anka jarna qamiisun walaa cimaamatu anka jarna meelka jeeda laysadun annaafiyati ljinsiya mise annaaf sikalo macnaha cimaamad iyo qamiiska balliyinka darna ya markii cimaamad iyo qamiis la geli iyo sida mara laga kafani yelka jeede mana sida mara laga kafani qamiis cimaamad balliyinka darna ya mise cimaami qamiis anka jar bataatan ba meelahan ka dhawayno si dambe sahay marka ma qamiis naba qamiis ma ingilin cimaamad ma ingilin sida mara caadi laga kafani ogda luuqada fahma badaas ogda gabar inta kulugu haytay meel rigoota haytay kaakumi meel jine seetid meelun dhow seet riiwan haytay yalla waraysadaa lanku af iyaal beled luuqadan kasaane in turjumaay noog idaalku waran buer maaba sheeg doytar may ka jawaabi maaba jarto leh maaba hanoogna ertaki luuqad kaas waa faas may galanay sheegay dogda waayele jirin iyo Canada dhakhtar ranjey unagu sun iyaal beleda luuqadan kasaane in turjum leh salikin haylar islaanta Maandhow habeenkii oo dhan faras baa igu tuntaatay. Mana meelka jeed suul isalaq walo haay ilka jeeda unu anay way waday meeraase ooga sagbaridi oo ku on imilagawle waa ki imbari wal imilag korkadan la oo milaga sadriungu meera reero wayna meeraayna faras baa igu tuntay. Sideen ka turjumay meere firisa iyo tumada ertiyo gaalka tagtarka ay meere dogdun waayay horumartay yay firisa meel nisligiliye yay firisa tumay moorado nisgili. Marka luqadka soo fadaas waana meelinka khatar badan oo qaladka ku dhiga kumid ah sharcan wa caqlan. Kufina أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفنا والكفن في ثلاث أثواب سدلار يمانية بيض سهولية ليس فيها قميص ولا عمامة. حديث ملك فايز إن أكملك كفنت أقل كركو ميلا أقل شيء أقلها كركو أوسط ين لما مرو أكمل شيء سدلار ساس قبل هلكو كلما كفر بلا مها بلا يساكل إنجلية tintiya wal hire huboogalan saare ku bacdi kafan geliye waa meel felaya lama la geliye tan sideed dhabtaba antiib la asturo kor miidkana faylatale oo maho ay may kale faylaha karkas wal iska kafanay kor, laakiin afdalka may dharka cad may kale sunne kan qaalan hayn. Ay باب ما باب في صفة تغسيل الميت وتشييع الجنائز. قاب كنا تمر الميت لقوا أما الجنازة لسوقتيا. الحديث 156 بعد المئة عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت: دخل علينا رسول الله أن صلى الله عليه وسلم حين توفيت مركدمة ابنته أريتس، ابنته أريتس زينب. فقال ماري: اغسلنها دقا ثلاثا سدتوك أو خمسا شنتوك أو أكثر من ذلك، أما أنت كسيبا إن رأيتنا ذلك هذه تاسبس رأيتن رأيين لغا بما إن كدغا وسدرين هبر جيب كدغا. وجعلنا ويلنا في الآخرة ما كان قدميتنا كافورا كافور ويلا أو شيء شيء من كافور. فإذا فرغتن حديثا فارغان فآذنني هيوغايا. فلما فرغنا مقلمان آذنا وغاين فعضانا من سي حقوه جوجي مريض معوستس حقوه معوس إزار الجيد. وقال ماري: أشعرناها كالدوبة إياه يعني إزارة. وفي رواية ميلازي أو سبعا. وقال ماري رواية ذاك: ابدأنا قبلها بميامينها ملكتية ومواضع الوضوء ويسد موضوع جمناية جه. وأنه معضية قال مثل وجعلنا والني رأسها مضية ثلاثة قرون سد جيسك والني تنزايد الهايت. أي رسول الله والامتحان ولا تسلم سدوي إلا فاطمة الزهراء معه. أن معضية الأنصارية رضي الله عنها قال مثل دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفيت مركدمتي ابنته أريت زينب. فقال مري: اغسلناها دقا ثلاثا سيتوك دقا أو خمسا دقا أو أكثر من ذلك وترا دقا رواية راسية وترا دقا إن رأيتن حديثا رأيتن راسية رأى هذا ما جرته رأى بمعنى أبصر، رأى بمعنى رأيا هبت كلام ما لا رأي رأى رأيا رأى رؤية مصدر قدر رأى هو بصرية اللي ما رأى رؤية هو هبت كيتان تل قوان ليتان رأى رأيا تمرقنت رأيك هاي إن رأيتنا ذلك تاسبتي رأيتان بماء بيك دقا وسدرين هبرجبك هبرجبك هم بريسة مالك ولداي صابون لك ولداي حتى شامبي ما يالن صابون يالن كدقا غلوفس كان لك لداي فيلي لكن عيبتس ما أتاها waa saqiil waa sibsib qaadicin kan walgooyo ma wadaalka laakiin golofis waa ka dhiga iyadan ku taxadiro la faday hob lagu maarmo karo marooyin kale la galaday la galada koron faylat markaas miidka gacanta oo mubaashirkeeda ka dhigdama fayl Inaad gacanta walgallat meel isku jinsi mihidin zayd inga bini marka inaad ay laga miidka dhiga meel faylan akhyaaray haada wali ceebe argoona qaryo la faday wali miidkun ka araga waa in sheeg, mamnuuc waa inuu sheeg. Maylana kaafuurka may tare, kaafuurka wal may ka dhigay markii la dhigo la kashishiba wal saare shayga webumu muujina faylay miidkana jasad iyo walaa reebe iyo ma bololo adilan obsawayta laga barjay olol wiinadka ka dhimaday oo kale dadka cudurrada halista ka dhimaday in bololan lagu obsoono walaa haaya halka saas dadka magaalo jira baadida birmidoo la saara jira birmidoo toyar wala taraas maarto oo kale ilaa hadda wala tara jira wal gowb. Faidaa faragtunna haddiisan dhammaytaan faadinanii ogaaye faaadinnanii dhowr nuungan iska seeti maaha ficilka oo nuunka leedo nuunu niswigi ke bilaantu sun meelka jer iki nuunu mutakalimkahay nuunu wiqaayiga oo mutakalim lamiir mutakalimka iyo mutakalimka rahay dhoma isnisku wayn faaadinnanii iyo ogaahiya. Falamaa faraqnaa marka dhamayn aadanaahu ogaahini anta lama nuunka jarta maashidku nuunkii oo asalka laamul kelimada iyo faacdaana manisay xiqwahu hoos gudijay wa qaala mari ashcirnahaa iyaa ka duube maylanka duube maradan lilbaraka karkun oo jasadka rasuulka hataa baday in gibirtis laga kafaneeyo nabaga jasadii mubaarak ahay wal barakaysaa. Axaadiista may ka sugana Imaam Nawawi ta Riyaadu Saalihiin ka qaaday baabka barakada ah muuji meel sheenawba rasuulka ardee leeyahay bilaamito ma insheentay macawiistu eedan suurad badan insheen may tahay nabiga Ilaahay galantee ka soo yatay galantee ka dhowi waan adeeg iga talagalay nabiga eedan ka farahay minka galay macawista yiri majliska ka naga walyar kulay sheekay bilan komay leeyahay nabiga furun macawista ma siido wa nabaga bahi minkee ka nagadi maradii tis oo qadiimka ay tahay isku yiridi lankees marka nabaga bahya lanke la eeday dadka dhan eeday may la reeyay ma ilaa geeridi rasuulka Ilaahay wala warsaday intii laa miraan ogsanta ya ma eray maa qaala laa ilaa fi tashahudihi eray laa ataxiyaat laka eray walowla tashahudu laqaala laahu nacam ya ashhadu an laa ilaaha illa Allah kumaar maanayto lanke may baareen may shoob adduunya ku qaaday gabtaana nabaga may ku qaaday shoob adduunya ma ku qaadan inaan kafantay nagado fade karkuu nabaga jasadii dhidood nabaga taabadiya dhigi kafan iyo fade weer laakiin maabadaani liki markiiba dhimaday fa kaanat kafani awal in geeri dareensanaya lagu yaabo gareen geeriis gorde liki gareen geeriis gorde luqada ku tabiya langleyl jeediya afkay kan mariyadiyo laa ku tabi. Ashcirnahaa iyaah yacni izaara. Wa fii riwaayatin uu sabcan wa qaala maari ibda'na ku bilaab bimayamiina midigtiye wa mawaadic alwuduu'i minha meelo weysada wa annahu macdiyata qaala metre wajacalnaa weela ra'sa madaje ثلاث قرون سدقيسك ولا. والله سبحانه وتعالى أعلم، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.